Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub caawa? Warar waaweynaa jiraan, Vijay iyo siyaasad meelaha iska dhigan, SRK iyo Yash iyo Allu Arjun iyo warar waaweyn caawa jiraan isku tuurana. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore aan ka bilaabna filimka King. Waxaa laga soo daabacaa sheeko aan rasmi ahayn, laakiin dhammaan shabakadaha kala duwan loo qaybiyey, Bollywood Hungama, Sonic iyo kulli daawacayn, oo ku aadan SRK filimkiisa 250 crore lagu iibsaday markay noqoto distributorska oo qolyaha cajaladaha qaybiyaan gudaha India kaliya. Waa Ben, shirkadda Pen Studio dabcan gateen, taasoo ay ka dhigan tahay filimka markii 500 crore uu kasoo xareeyo gudaha India uu noqon doono film break even ama markaas le uu guuleysana ama hit uu noqon doono. Marka Shah Rukh Khan filimkan 400 crore ka gashay iyo ka badan si la ogyahay ama la qiyaasayo. Lacagtaas intaan shaleemada la saarin ka hor uu heli doono. Haddii 250 crore localka uu qaato, suuqada caalamka meeqaa looga gadan karaa? OTT-ga gooni waa, satellite-ka, musigada, xayeysiimaha kale. Odaga markuu 400 gelsho wuxuu at least rabaa 800 inay gacanta uu ku dhigto intaan filimka shaleemada la saarin. Marka Ben Marudhar ayaa dabcan waxaa la gelshay qartaatan caadi ahayn, maadaama shirkadda Ben iyo odagaas Marudhar laga qaatay lacag gaaraysa 250 crore sidii shaaca laga qaaday. Waxayna ka dhigan tahay lacagtaas hadda waxay u dhigmataa sicirka maanta markii lagu jaangooyo almost ku dhawaad 27 milyan oo dollarka Mareykanka ayay u dhigmataa. King waa big project lacag kasta loo quuri karo, wuxuuna soo baxayaa Christmas week 2026. Inkastoo filmo waaweyn isku dhici doonaan oo Hollywood ah, laakiin gudaha India iyo suuqyada caalamka meelo badan Shah Rukh Khan laguma qabsan doono. SRK waxaa ku helaysa gabadhiisa dabcan Suhana Khan, Deepika Padukone, Rani Mukerji, Abhishek Bachchan, Suhana Khan waaba sheegay, Anil Kapoor, Abhay Verma, Arshad Warsi, Jackie Shroff iyo kuwo kaloo fara badan. Waa grand action scale. Siddharth Anand directorkeesa ka warqabno. Kan waxaa waa Shah Rukh Khan dhowaan waa maqnaa, markuu soo laabto busta uu kici waa la yaabi doonaa King. Marka Ben Marudhar ayaa theatrical rights ka iibsadeen oo gudaha Indiya cajaladaha qaybin doonaan. 250 crorena Qamram waa laga qaatay. Shah Rukh Khan Christmaska banaanka culeys ka qabsan doona waxay tahay Avengers Doomsday la tartamayo, Dune 3 iyo Jumanji. Saddexdaas filan ay isku dhici doonaan weekendiga ee loo yaqaano sanadka cusub iyo Christmas week, taasoo culays ay ku noqon doonta. Laakiin Shah Rukh Khan waa isku tashtay, sababtay shirkado badan oo heshiis uu la gaaray, sida waxaa laleeyahay dabcan Yash Raj Films oo kale suuqyada ka caawin doonaan, Dharma Production oo kale joogaan iyo kambaniye kale. Laakiin waxaa leeyahay hadda markay noqoto Ben Marudhar gudaha India localka ay gacanta ku dhigan. Saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibtay. Rocking Star Yash filimkiisa Toxic 4ta Juun uu doortay kadib waa dhuuntay, baryahan lama arkin. Hadda qorshe cada tiimka soo bandhigeen iyo shirkadda KVN Production filimka maalgelinayso. Waxaa la leeyahay dabcan mar dhow waxaa la bilaabi doonaa promotionka. Waxay sugayaan toddobaadkan intay doorashada ka dhamaanayso Tamil Nadu, kadib balaan culus la imaan doonaa. Sidoo kale tan baryahan Yash iyo directorka iyo tiimkii waxay qalqaale ugu jireen inay heshiis la gaaraan Amazon Prime Video ama Netflix oo lacag fiican ka kaashtaan, maadaama filimka big action scale uu yahay. Dib u dhacaas waxay keentay xoogaan Yash in lacagta loo salugo Amazon iyo Netflix dhahaan horniya wax badan kuma sin waxaaga aragnay. Asna wuxuu dhahay waxayga wax la hubo waa Sakura waaye, Dhurandhar 2 ani kama cararine, golofka dagaal ka jira carar film weyn soo wada qalqaalo odaga wadaa. Hadda waxaa leeyahay marka sida shabakada Telugu Cinema ee daawacaysa, mar dhow waxaa bilaaban doona hadalhaynta filimkan, promotion in loo sameeyo filimkan. Film weyn waa 4ta Juun soo baxaya, July macquul ma ahan. Saa darteed tiimka waxaa leeyahay marka qorshaha ay dejiyeen waxay tahay horta kow waxay ka dhamaanayaan toddobaadkaneeto Amazon ama Netflix mid inay la heshiiyaan si ay lacag fiican kaga qaataan. Then qorshe waxay sugan doonaan doorashada Tamil Nadu xaalkeeda sida uu noqon doono oo 23-ka bishan Abriil bilaabanayso, adiga 4ta Mayna lagu dhawaaqaya. Sidaa darteed wixii markaas ka dambeeya waxay bilaabi doonaan promotion magaalooyinka ugu waaweyn ay tegi doonaan, Chennai kaleeto, Bangalore, Bombay, Delhi, Hyderabad. Adiga 10 magaalo u qorshaysan Yash iyo tiimkiis inay kusoo wareegaan si ay promotion aan caadiyan filimka ugu sameeyaan. Kadibna 4ta bisha Juun ayuu soo bixi doonaa. Warniyo Toxic naga Kenya waa ku daaneen Nayanthara iyo Tara Sutaria iyo Kiara Advani, Rukmini Vasanth, Huma Qureshi. Gabdhihiisana Yash waa wataa. Gabadhan filimka director ka tawaab ka warqabnaa Geetha Mohandas. Laba Yashna filimka uu ku matalayaa. Sheeko gangster iyo gooba iyo balaayo lagu duubana way tahay. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan iyo siduu xaalkiisa noqon doono, laakiin updatekaasa saaxiibayaal ee ka jiro. Dhinaca kale ninkii Allu Arjun Bombay la sheegay haatan guri inuu ka gadanayo. Wuxuu dhahay Bombay waa u boga shaqo ahaan. Ninkan pan Indian star noqday, Hyderabad iyo Bombay u dhexeeya. Filimka Atlee u duubay, markuu dhammeeyo haddana Lokesh Kanagaraj film u duubi doonaa. Filimkaas haddana Bombay inuu sii joogo u baahantay. Sidaa darteed marka familkii asaga waxay isla qaateen inay guri kale ka gataan Bombay oo ay noqoto inay Bombay usoo guuraan, si dabcan dhinacaas iyo Bollywoodka shirkadaha waaweyn uu la qaybsado. Ninkan marka Telugu macawisle waa kasoo dhacbaxay Allu Arjun si lasoo daabacay. Tan iyo markii uu sameeyay laba Pushpa cirku gala saaxiibayaal. Sidoo kale tan waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyay waqtigiis ugu badan Bombay ku qaadanaya, mar uu film promotion sameynaya xayeysiimo, mar uu company xayeysiimo u sameynayo iyo sidoo kale mar uu filmo ku duubayo. Haddana waxaa leeyahay filimka Atlee inta ugu badan Bombay ku duubaya. Weliba waxaa leeyahay hal sano ee productionka filimkan Raaka uu soconaya majority-ga Bombay lagu duubay. Sidaa darteed Filimka xiga uu sameyn doono Lokesh Kanagarajna asigana Bombay qaybo kamid lagu duubaa. Odaga marka wuxuu dhahay cidda kirimaba ku jiri karna, maalin walba waxaa waa culeys badan, hotel ma degi karne, gurigaan iibsanayna. Familkiisana waa ku raaceen. Saa darteed marka Hyderabad oo first home gurigiisa koowaad ee second home wuxuu ka dhigan doonaa Bombay, sida shaaca laga qaada. Marka meeshaas isku kala qaybinaya Allu Arjun laba guri oo Hyderabad iyo Bombay ku kala sameysanaa. Shaqooyinkiisa ugu badan waxaa la sheegay dhinacaas iyo Bombay inuu ku qabanayo. Sidoo kale xitaa waxaa waaye Dubaina guryo ku leeyahay, laakiin haatan Dubai xilli la aada lama joogo, ka warqabna xaaladda Middle East sida tahay. Shaqooyinka marka focuska uu saaraya atoorayaasha Koonfur India, sida waxaa le Suriya oo kale, dhawaan wuxuu sameeyay Bombay usoo guuray oo guri uu ka gatay, isagoo shaqooyinka Bombay ilaashanayo. Marka waxaa waaye riyooyinka ee macawisleeda qabaan waxay tahay Bombay inay guri ka gataan. Caawa karbaasha nin walba wuxuu ku riyoodaa oo reer Koonfur India, Bombay hadduu guri ka gata bis waa bandar jifa, wuxuu isleeyahay waaba adduunka wax kaloo ku dhiman male. Bollywood waxaa waaye saasee levelkaas ee u joogaan, kuwa kalena B e C waa se hadda ka warqabna. Marka caawa idinkaa godka iskenteen dhaca idinku siiya anigana Allu Arjun marka farxadii boodbood hadduu Bombay guri ka gataa, Shaaruqana damiin ka noqonayo. Hadda waxaa ka warqabnaa ninkii Atlee xitaa Bombay guri ka gata, Shaaruqana damiinka eh. Haddana Allu Arjun gurigu gada raba, Shaaruqana damiin ka noqonayo, anaa mas-uulka kan wuxuu haleynaya malahu dhaa. Intaas marka waa ay kaftan, saaxiibayaal. Markaana soo qaadana filimka Bhoot Bangla, testiga waa ka gudbay dhan shabakada Box Office India Isniin, kadib markii filimkan 6 karoor iyo barow keenay dhan hadda, laakiin ilaa 7 karoor wuu gaaray dhan gelinka dambe caawa lasii fiirsanayo. Sidaa darteed dropkiisa 50% xitaa waa la aqbali karaa, laakiin hadda wuuba ka yaryaa dheheen. Waxay ka dhigan tahay 4-5 maalmood waxay dhaheen filimkan inuu soo xareynayo 61 karoor. Hadda waxay dhaheen filimkan hore u guuleystay, sidoo kale tana hitkiisa banaanka waa dhaheen markii loo fiirsho Jolly LLB 3 iyo Bhoot Bangla. Waxay dhaheen Jolly LLB 3 isniintiisii kuwa saan muusan isku celin, maadaama Bhoot Bangla isniintiisii kuwaad uu 7 karoor gaaray. Waxay dhaheen filimkan hitkiisa banaanka waaye, sidoo kale tan asaas sii gadmi doono, cid magaala ku qabsanaysa malaha dhaheen sida ay ka dhawaajin. Waxayna u badan tahay Akshay Kumar filimkiisa toddobaadkiisa kuwaad inuu keeni doono 75 karoor, maybe xitaa laga yaabo 80 karoor filimka inuu keeno. Kadibna waxay noqon doontaa filimkan sida u socon doono. Laakiin waxay leeyihin Box Office India daawadayaasha ugu dambeyntii film level dhexe ayay aqbaleen, maadaama filmadii waaweynaay Border 2 iyo Dhurandhar 2 ee si weyn u gadmeen. Kan waa film level dhexe ee sanadkan dabcan hit noqonayo oo lagu macaashi doono, sida Box Office India ay leeyihiin. Akshay Kumar marka ee nasiib wacan leena sida muuqata. Marka filimkan tartiibtiisa usii qaraaban doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan sii fiirino. Dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, si gaara Dhanush warxaleed goosgoos laga soo bandhigay waa iloobe, hadday igu soo dhacda waxaan isdhahaada ka tegin filimka Kara goosgoos laga soo bandhigay. Anaa yaaba Dhanush iyo suu maskiin isaga dhigaya, marka hore emotional isaga yahay, aabiis u garab taagan yahay, markii dambe ciddiisa maala dulmina ma aqaan, wejiguu soo xirana, wuxuu noqonayaa qamarji askarta la dagaala. Asiga waxaa isku koran odagii Suraj. Surajkaas waa wareesh. Hadda maalin dhood filimka Youth dhalinyarada ku fiirsan cuniga aabiisu matalaya. Hadda waa kana filimkan Tamiilka askari wuxuu matalaa dabcan mayl adag, asiga Dhanush isqabanaya. Filimka Kara caadi ma calaa taxal, waa filim kale oo hadda mixed ee emotionkii, actionka iyo sheeko isku jirto. Dhinaca kaleetana filimkan 30-ka bishan Abriil soo baxaa, saaxiibayaal. Waxaaba ka dhiman just 10 days ka dhiman. Goosgooska lasoo bandhiga caadi ma. Dhanush wuxuu taagan yahay doorasho wax iga gala male, isbuucaasa lagu kala baxuulay 23-ka ilaa 30-ka. Hadee doorashada dhacdo maxaa iga gala leeyahay, 30-ka filimkii waaba saarana sida muuqato. Filimkan waxaa directorkii ninka lagu magacaabo Vignesh Raja oo Porto Zil ku caanbaxay. Dhanush Karad marka solid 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 content soo wada. Xitaa filimkan Telugu waa lagu daawanayaa. Ani filimkan wuxuu ila egyahay winner, Dhanush kuma niyo jibinaya. Sidaa darteed marka goosgooskaas bal soo arkay, aniga markaan arkay aadaan kaga helay. Wuxuu ila egyahay film dabcan Dhanush hadee suu u jilaya iyo qamarjinimadiisa iyo maskiin suu isaga dhigaya, markii dambena u aarsanaya, caadi maaha. Mamitha Baijuna atrisho koowaad ka tahay, Jayarama ku jiro, KS Ravi Kumar ku jiro, Karunas ku jiro, waa laga buuxaa filimkan, saaxiibayaal. GV Prakashna muusigadu garaaca, muusigadu garaaca. Marka bal ka war doona Kara xalan arkay haddaan soo qaatay. Marka goosgoos cajiib badan waay. Dhinaca kale Natural Star Nani wuxuu maanta dabcan garab istaagay saaxiibkiisa Vijay Deverakonda, wuxuuna u imaaday filimka dabcan shaqada ay bilaabatay oo filimkan waxaa iskale Nani ninkii u sameeyey Hi Nanna ayaa filimkan directorka oo lagu magacaabo Sharath. Nani iyo marka Sharath waa saaxiibo, sidaa darteed marka filimka xiga ee Sharath uu director ka yahay, Vijay Deverakonda hogaamiye kee. 2 maalin ka hor aan soo qaadan film oo dhowr ey uu gacanta ku wato, xarge iyo ku wada u ahay. Marka hadda maanta shaqada bilaabatay, Nani meesha imaaday, saaxiibkiis Deverakonda u camiray setka dabcan kalaabkuu siiyey, kadibna shaqada la guda galay. Waa project kale marka Deverakonda uu sanadkan uu ila imaan doono ama sanadka dambe. Laakiin waxaa leeyahay Nani iyo Vijay Deverakonda waxaa ka dhex ixtiraaman caadi yahan. Si kastoo Nani mashquul ugu yahay filimkiis The Paradise, haddana wuu imaaday maanta setka si uu tiimkan u garab istaago, saaxiibo dhowna waa yihiin. Marka nasiib wacanaan tiimkan leenahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan sii fiirino. Waxaan ujeedaa Deshmukhna goosgooskiisa soo bandhigay filimkii Raja Shivaji oo 1-da bisha May soo baxay. Sanjay Dutt oo qamarji oo boqortooyadii Mughal matalayo iyo Fardeen Khan isku dhinace, Deshmukh iyo Abhishek Bachchan iyo Vidya Balan iyo waa la badan Mahesh Manjrekar iyo xarfaan badan dhinacan kale Maraatiga beenbeent isku bumbuunaan. Ninkan wuxuu leeyahay 10 sanaan isku daya inaan sameeyo sheeko Maraati ah, ugu dambeyntii waa ii suura gashuu dhahay. Waana ka warqab reer Maraati waa ninkan. Filimkana 1da bisha Meeyu soo baxa. Marka wuxuu rajeynaya Maraati iyo balaayo inay garab istaagi doonaan si uu mashruucan u gadmo. Marka Deshmukh wuxuu leeyahay 10 years ayaan shaqada filimkan ku jira ama ku riyoonaya sidan u sameyn lahaa. Asaana director ka ah, asaana hogaamiye ka ah, xitaa xaaskiisa kula jirto gabadha lagu magacaabo, saa ka warqabno, Genelia Deshmukh ama Genelia D'Souza, ayadana kaalinteeda qaadanayso atrisha kuwaadka. Marka kolley sheekadii Maraatigu la imaaday waa arki doonaa haddii la garab istaagayo ninkaan. Nasiib wacan leenahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan filino ciwaanada qaybka dhanka, waxaa ujeedaa filimka dabcan Mana Shankara Vara Prasad Garu oo Chiranjeevi hogaamiye ka feestadii Sankranti oo huge blockbuster noqday sanadkan 2026. Filim Telugu ka weyn ma aysan la imaanin. Ganacsigiisa shabakada T2B closing ku sameysay, wuxuuna soo xareeyay, saaxiibayaal, 231.60 crore markii Telugu kaliya la joogo, oo ay ka dhigan tahay 149.61 crore ama 150 crore inay share ka heleen qolooyinka cajaladaha qayban dhulweynaha Telugu. Sidoo kaleetana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay 304 crore. Waa filimka ugu horeeyay Chiru ama Chiranjeevi hogaamiye kaya oo 300 crore ka tilaabo, waxaana directorka Anil Ravipudi, Master Winner, ninkaas dabcan guulihiisa banaanka yihiin ayaa mashruucan u dhiibtay. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 183 crore oo u raacda 61 lakh, waxaana marka hore lagu gatay 122 crore. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa faa'iide ahaan waxaa laga helay 61.61 crore ama ku dhawaad 62 crore. Sidaas wuxuu ku noqday marka blockbuster waali ah Chiruhu. Marka biggest comeback uu sameeyey filimkana si aan caadiyan ugu soo laabtay odaga waa ugu jirtaa. Marka filimkiisa xigana waxaan sugan doonaa Vishwambhara, kaas inuu soo baxay in kale lama ogo, laakiin project kale uu sameeyo director Bobby Kolli hadda. Laakiin muhiimadda waxay filimkan shaleemooyinka inuu ka degay, inuu huge blockbuster noqdo, ganacsigiisana shabakada T2B ee closing ku sameynaa, saaxib yaal aan soo qaadina. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.